Booliiskii Soomaaliyeed oo taliyihii booliiska uu hogaaminayo inay saraakiishii inaan halkan xarunta gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose aan joogno, ayada oo laga hadlaayo caawa maandooriyaha ama mukhaadaraadka oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku haya meel kastoo ay joogaan ama gobollada, gaar ahaan gobolka Banaadir. Caawa halkan shirka lagu hayaa wuxuu soo mara maraaxil kala duwan oo ka soo bilowday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka iyo maaragtay taliyaha booliiska, xarunta booliiska shir kaloo ka dhacay galabtay gobolka Banaadir xaruntiisa lagu qabtay shirkan. Waxaana ka soo baxay hadaljeedintan culummada Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayagoo fulinaya awaamirtii madaxweynaha iyo maaragtay ka soo baxay, waana u wada dhannahay shirkaas oo kii ugu dambeeyey uu galabta halkan ka dhacay, kuwo kalena ay ka horreeyeen. Haddaynu nahay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha maaragtay amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheegno caawa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha caawa halkan looga hadlaayo oo culummada Soomaaliyeed iyo wasaaraddii u sarreyday arrimaha diinta ay caawa nala joogaan, in insha Allahu tacaala gacan bira lagu qaban doono, lala dagaalami doono inta ka ganacsata iyo inta maaragta isticmaasha iyo goobaha lagu isticmaala intaba. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hawshaas gacanta ku haya, inay ka waantoobaan. Waxaa laga soo sheekeeyey oo culummada Soomaaliyeed ay ka soo sheekayday oo dhiba ayuu ku hayaa dadkeen. Annaga magaaladan gobolkan Banaadir aan ka shaqaynaa, waxaan aragnay dhallaankeennii iyo dadkeennii sida uu dhibaato ugu haayo. Waxay culummadu caawa isla barbar dhigeen mar niqaash dheer iyo wadahadal dheer inuu ka liito ama uu ka dhib badan yahay khawaarijta dadka Soomaaliyeed dhiiggooda bannaysatay, dhibka ay ku hayaan ka badan inuu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Marka waxaan rabnaa waxaas laga soo sheekeeyey oo culayskaas leh inaysan dad u qaadan inay ka ganacsadaan, inay maaragta dadka Soomaaliyeed ay inta dhex keenaan ayse ayaguna xoole aysa ka raadin. Waxaas xoolana maahan, cunnana maahan, xalaalna maahan, wax hadda maaragtay qof binu aadana uu ku noolaa kara maaha. Marka ha dilinina dadkiinna Soomaaliyeed iyo dhallaankiinna Soomaaliyeed, ha dilinina, hana dhex keeninina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa caawa booliiskii Soomaaliyeed ayaa garbaheenna jooga oo ballan qaaday inay fulinayaan awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddii iyo hay-adaheeda culummada Soomaaliyeed oo garbaha ishaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaasu waxaan fuli doonnaa awaamirta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah in mukhaadaraadka lala dagaalamo, loolana dagaalamo sida maaragtay khawaarijta loola dagaalamayo. Marka waxaan rabnaa inaad ka waantowdiin, inaad ogaatiin meel kastana. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa soo tira koobnay xarumaha iyo meelaha lagu isticmaalo, lagu gado iyo maaragtay inta maaragtay shaqadaas ku howlanba, hadduu Ilaah yidhaahdo.